Saaxiib yaal, waxaan rabaa saddex shay oo aan ka faa'iiday online businesska muuqaalka maanta inaan idinla wadaago. Sana cusub bilowga, dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay rabaan inay ganacsi online ka bilaabaan. Muuqaalkan ujeedaa, saaxiib yaal, waa Jidda. Labadii isbuuc u dambeeyey waxaa joogay dalka Sacuudi Carabiya, dabcan cimran u aaday aniga dhukurtay. Markaa, saaxiib yaal, cibaadada dhamaystay, waxaan usoo guuray magaalada Jidda oo runtii aan dhowr maalmood aan ku shaqaynayay. Marka, saaxiib yaal, fursado online business isiiyey waxaa ka mid ah in aanan location ama wadan gaara aan attached ku ahayn, meel kasta aan ka shaqayn karo, qof flexible aan ahay dhanka markay noqoto locationka. Xafiiskan ay ujeedaan waa xafiiska Jidda aan ku shaqaynay, saaxiib yaal, isbuucii aan u dambeeyey. Sidoo kalena October 30 beri waxaan joogay magaalada Nairobi. 30-kaa beriba, saaxiib yaal, waa shaqaysanayay oo halkaasna xafiis baa sidoo kale ka qaata asna. Sidoo kale, saaxiib, markaan safaro gaagaaban galana wadamada Yurubtana waan shaqaystaa. Halkaana waa xafiiskayga weyn, xaruntiisa dhexe aan deganahay weeye dalka Belgium, asna dabcan maalin waa ka shaqaystaa. Marka, saaxiib yaal, waxyaalaha online businesska aan ku jira waxaa ka mid ah hal meel location kumiya attached oo meesha raba dunida waan ka shaqaystay. Waa dareemi karaa, waa dream fiican oo qof walba. Aniga xilligii weliba aan bilowgii online businesska ay dream ii ahayd waayo waxaa laga yaabaa shaqada hadda ka shaqaysid in aan necibtaha laga yaabaa, ama dad waxaa jiro shaqada hadda ay ka shaqeeyaan ay jecel yihiin, laakiin location ay attach ku tahay wadanka aada ka tegi karin, keliya sanadkii hal bil, 30 bil fasax lagu siinayo dadka ee qurbaha ku nool. Laakiin online business, sax, wuxuu kugu saamaxayaa meel walba dunida aad ka joogto inaad shaqaysan kartido, hal maalin ee shaqadaada ku dhaafin. Marka, saaxiib, waxaan video inaan laba qaybood keliya aan uga hadlo saddex qodob oo qodobkeena koowaad aan uga hadlo doono ah fursaduhu uu leeyahay online businesska. Qodobka labaadna waxaa uga hadlayaa sidee u bilaabi karaa ganacsi online, weliba shuruudaha adiga lagaa rabo maadaama sanad cusub lagu jiro. Saaxiib, bal intaan u gudbin labada qodob, dadka qayb waxaa laga isweydiinaya horta aniga qofkaan ahay, qaybtooda laga inaysa aqoon. Magacayga, saaxiib, waa Geelo Bashiir. Waxaan ahay aas-aasaha Geelo Bashiir Academy oo ah e-learning platform school ah, course aad u tiro badan ka baxaan online ah, 100% online ah, qaab online ah casharada macallimiinta ardada u siiyaan oo duuban weliba. Sidoo kale, saaxiib, waxaan leeyahay shirkada oo ah Naqshad Prime, oo ah shirkad waxa way samayso website agency, ayagana team baa ka shaqeeyo. Marka halkan Europe office ku leenahay, Soomaaliyana sidoo kale waxaa ku leenahay, saaxiibayaal, xafiis. Saaxiib, markii labada bis waaweyn laga soo tago, waxaan ku dhex jiraa social media oo waxaan ahay content creator baan ahay, oo meelaha hadda platformada iga daawanaysa marba waxaan kusoo kordhiyaa muuqaalo ku saabsan suuqyada online-ka, gaar ahaan cryptocurrency. Sidoo kale se waxaan ahay qof ku dhex jiro cryptocurrency oo maalgashado, sidoo kale trader ah, arrimahaas waxa weeye aad ugu dhex jiro. Okay, marka haddii aan ujeedada aan kusoo laabno saddexda qodob sax online business ka faa'iidada waxa waan idin sheegay waa sovereignty of geography waxa loo yaqaano. Online business haddii aad ama ganacsi online leedahay, location gaar kuguma xirayo, meesha dunida aad jeceshahay ku shaqaysan kartaa, oo waxa weeye 30 beri oo kale ama 2 bilood oo kale wadan baa iska fadhin kartaa, shaqadaada hal maalin kaama daayso. Waxyaalaha ugu adag qof ka wel waxa weeye waa shaqada lagaa rabay ma qabata, sidii projectgaagii sanadkaa kuu yaalay ama plankaagii aad hor ugu socoto waqti uu ku haray. Marka waxaan dhihi karnaa adoo dalxiisayo at the same time waxa waa shaqaysan kartaa. Soo marka waa wax aad u qurux badan oo labada dhinac baa isku wadan kartid. Oo saaxiib, aniga master qaabkaasaan sameeyaa. Hadda markaan Jidda joogay, master gelinka hore dhan waa shaqaynaya, gelinka dambe magaaladan galaya, arrimahayga gaarka aadaya. Nairobi sidoo kale 30 beri baa fadhiyay, gelinka horena waa shaqaysanayay, gelinka dambe shirarka meeshu imid iyo shirar iyo seminaarada aniga aan qabanayay iyo asxaabtayda baa waqti badan la qaadanaya. Marka waa dhagax laba shay ku dilday, wadan wadankaaga ahayn aad subaxba shaqaysanaysid wax ka fiican. Marka waxaan ka wadaa online businesska wuxuu ku siinayaa xorriyad dhanka locationka ah oo meesha aad ka shaqaysan kartid. Qodobka labaad, saaxiib, online business ku siin kara waxaa loo yaqaano sovereignty of time, waxaa loo yaqaano xorriyad dhanka waqtiga. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa dhihi karaa waa xorriyad dhanka waqtiga. Shaqooyinka ninjarka la aado waqtigaaga waa laga iibsaday. By the way, I'm sorry to say that, laakiin waa qaabkay tahay weeye. Hanixna ha baqin, laakiin waxaa ku fikirtaa mar walba inaad ka baxday 9 to 5 ka. Aniga baa kusoo jira, saaxiib yaal, waa soo shaqeeyay shaqooyinka 9 to 5 ka, weliba qaar baaskiil loo raacayo safar dheer ah, habeen aan soo laaban jiray oo subaxii aroortii iyadoo mugdi intaa baxo waxaan soo laaban jiray iyadoo mugdiya habeenkii. Da Yurub waa taqaanaan, waqti badan extra hour 12 hours somehow meelaha qaar aan ka shaqayn jiray, baaskiil iyo dheeriya 1 hour aan waj. Marka shaqada hadda yaana ku nacsiin, laakiin mar walba ku fakar in aad ka baxda. Aniga mar walba waxaan ku fakari jiray 9 to 5 inaan ka baxo, wax aniga gaar aan samaysto. Xitaa anoo 12 soo shaqeey, marka guriga imaado computerkayga baa hor fadhiisan jiray. Gadaal baan kaga sheegaya marka qaabkaad u horumarin lahayd naftaada ganacsi aad u bilaahno. Fursadaha online business iyo qodobka ugu dambeeya waxa weeye waxaa loo yaqaana sovereignty of financial freedom inaad heshid. Doesn't mean waxa weeye inaad dee millionaire noqotid ama taajir weyn noqotid, laakiin de hadda meeshaan 9 to 5 ka 2000 ilaa 3000 baa la shaqaystaa. Soo marka xorriyad dhaqaale bay ku siinaysaa 2000 ilaa 3000 iyo wixii ka badan ba Ilaahay ku qoray inaad qaab fudud aad u heshid oo adiga aad maamulanaysa macnaha. Marka locationkaaga meesha adoo meesha harti wareegayo, haddana timeka harti shaqaynaysid oo xilligii aana boos aada lahaynoo dee shaqo aada gelgelaya, xilligaa harti waqtigaaga kugu habboon aad habaysanaysid, 4 saac oo kale, 5 saac oo kale maalinka aad shaqaysid. Sidoo kale waxa weeye inaad dee dhaqaalo kugu fil aa heshid adoona boos u daba fariisan ama shirkad gaar u shaqayn. Saddexda fursad ugu waaweyn ee siisay weeye. Okay, marka waxaa weydiinaysaa sidee u bilaabi karaa. Kow horta waxaa lagaa rabaa qodobka inaad barato waxa loo yaqaano xirfado badan baro, skills.
Skillska waa meesha ugu muhiimsan lagaa rabo dunida inaa waxa saaxiibayaal xoogga saarta. Hadda waa aragteen AI baa lagu tartamaya. Marka xirfadaha xoogga saarta waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan AI-ga iyo machine learning iyo waxa loo yaqaan artificial intelligence. Runteeda qofka xoogga saara for the next 50 years soo socdo dunida meel fiican buu ka gaari doonaa. Marka hadda AI-da xoogga saar. Skillska basicana waa inaad taqaanaa sida mataqaanaa website-ka loo sameeyo, waayo businesskaaga adiga lagaa raba inaad marka hore samaysid. Haddii kale kharash badan baa ku baxda. Ana shirkad web design baan leenahay, client badan baa u sameynaa website-da. Shirkadda saddex qof oo u shaqeyso, website-ka ugu yar waxaan ku sameynaa $200 baan ku sameynaa. Marka adiga haddaa bilow tahay, waxaa laga yaabaa labada boqol inaad awoodin. Marka it's better inaad adigu waxaaga aad baratid. Marka basic aad baranaysaa, skillska sida video editing baad baranaysaa, waayo muuqaala lagaa rabaa ama businesska xayeysiinaysa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa web design baa lagaa rabaa inaad baratid. Waxaa lagaa rabaa graphic design inaad baratid. Xirfadaha basica qofka markuu barto waxaa u fududaanayso inuu waxa weeye wax fiican sameeyo. Haddii aad saxba xirfadaha inaad baratid, websitekeena waa boqon ka dhawaa kana iskuulkeena ilaan aad u ballaaran weeye, xirfado badan ka baxay ilaa forex, crypto, video editingada kala duwan, softwareda, dropshipping, web development ka dhan baa ku jira. Waa iskuul ballaaran oo online weeye, computerka, taleefanka baa ku baranaysa, macallimiin badanna way ku jira. Marka websitekeena Gela Bashir ama nambarkan 70 u dambeysa kasoo dalbo. Officekeena Soomaaliya ayaga insha Allah kugu diri doono. Qodobka kasta waxaa saxba inaad samaysa brand. Markaad soo barto xirfadii aan kuu sheegay, basic soo barto, waxaa laga rabaa in aad brand samaysid. Brandka maanta muhiim way. Dadka maanta waxay wax ka iibsadaan dadkii aaminsan yihiin bay wax ka iibsadaan oo trust ay ku yihiin, wejigooda yaqaanaan, followerka u ah, subscribe u ah bay yaqaanaan. Marka waa inaad trust bulshada aad ka dhexlaysta. Entrepreneurka dhan kama soo hartaba trustiga iyo aaminaadda kama soo harto. Marka harta inaad entrepreneur successful aad noqoto, marka waxaa isku dayda inaad brand aad samaysid. Brand waa maxay? Waa sumad u gaara ganacsiga. Tusaale kale, aniga hadda brandka waxa waa online business baan ku dhex jirnaa. Soo marka kaas ayaa sumado. Marka isoo xasuusto, waxaa laga yaabaa inaad online business ay soo xasuusto, dadka qaybna cryptocurrency ay ku soo xasuustaan. Marka brand kaasaa lahaa sumad adiga lagu garo. Brand waxaa lahaa qofka meesha ka maqan tahay marka magacaaga lasoo qaado wax kugu soo dhaco. Tusaale kale, haddii aan kule Cristiano Ronaldo kale, maxaa kugu soo dhacay? Football iyo kubad baa kugu soo dhacaysa. Donald Trump kale waxaa kugu soo dhacay siyaasad iyo dhankaas iyo baa kugu marka qaabkaas oo kale. Marka wax adiga ku gaara, marka ilaa heerka aad gaartid, markaasuu sumad toos ay yeelanaysaa iyo meel aad ka maqan tahay marka wax lagugu xanto maxaas weeye qofka brandkiisa. Marka saaxiiba, dunida casriga waa muhiim inaad brand samaysid. Haddii aad aqoon sidii loo sameeyo website-yadoo kale, waxaa ku dhiban tahay, shirkad baa leeyahay, dabcan waa ila soo xiriiri kadha. Iskuulkeenna waa ka bixinaa, dadka waa barnaa. Marka option adiga kugu xirantay ama waa baranaysaa. Haddii aad waqti u helin, qof busy tahayna, website lagu sameeyo lagu maranay, waan la soo xiriiri kadhaa. Qodobka saddexaad saaxiiba ugu dambeeya waxaa weeye inaad soo gashid content creation industryga, inaad soo gashid. Qasab ma waa ogahay dad badan baa jecla inay muuqaal la sameeyaan ee madaxaysiin, laakiin businesskaaga waa soo gelinaysaa. Adiga haddaadan rabin, qof baa u xil saaraysaa ama muuqaalo wejigaaga oo faceless baa soo samaysanaysaa. Haddii aad qof ganacsaa tahayna, team baa maalgelinaysaa, leedahay xayeysiina ii sameeya. Muhiimadda waxaa businesska inuu social media xaadir ka noqdo oo digital presence uu yeesho, inuu YouTube leeyahay tusaale kale ama TikTok leeyahay, Facebook, Instagram, businesskaaga xayeysiisid, serviceka aad qabanaysa, waxaas waxaas waxaasan qabanaa, soo dhex gashid. Content creation waa muhiim wey saaxiibayaal. Follower badan baa helaysaa, subscribers badan baa helaysaa, dadku way aaminayaan, businesskaaga waa la baranaya. Marka waxaan kuu sheegay wax waqti u baahan weeye, waa ilaa 6 bilood ilaa sanad wax u baahan weeye maalgashi ah oo afar investment ama time iyo energy ha noqoto iyo xoogaa lacaga sidoo kale waa loo baahan. Haddii adiga aad soo fadhiisan kartid, waa qaabka ugu fudud uguna fiican waaye. Dadka as long ay ku bartaan, value badan kusoo kordhi. Dadka marka hore lacagaha weydiin, waxba ha ka iibinin 6da bilood, 7 bilood ugu horeeyo industryga aad ku dhex jirto si fiican uga sheekee, xog badan soo geli, muuqaalo badan soo samee, dadka ha ku aaminaan, trust badan hel. Marka arkaan cilmiga ka sheekeynaysa inaad ku dhex jirtid, dadka markay arkaan waxaa ka sheekeynaysa inaad dee aqoon dheeraada u leedahay, hadhow si businesska productga way kaa iibsanayaan. Taas way aan kuulaya. Marka xirfadaha muhiim inaad soo barato, waayo haddii aad isku soo fadhiiso adoon wax badan aqoonin, qof yaqaana wax ku daawanayo meesha brand fiican oo si fula kama samayn karto, ama qolyo kaloo mataqaana documentationka hawada kaa saaraya kaa aqoon badan. Marka isku day marka hore inaad adigu ismaalgelisid oo xirfado badan iyo podcasts badan iyo articles badan iyo book badan iyo information badan marka hore aad soo xambaarto. Industryga aad ka hadlaysid bay ku xiran tahay filliga aad ku jirtay. Markaas inaad wax badan ka ogtahay baa muhiim. Haddii aad dhakhtar tahay, haddii engineer tahay, haddii aad ganacsado tahay, haddii aad graphic designer tahay, web developer, haddii mataqaana blockchain aad ku dhex jirtay, cryptaha, stocka, you name it, adiga dee waxa adiga ku dhex jiro inaad aqoon u leedahay. Kadibna kaa la fiigtaa business laga samayn karo. ChatGPT haddii aad weydiisa dhahdid, miyaa aqoonta saa leeyahay, social media baan bilaabay, sidee business uga samayn karaa, wuu kuu sheegayaa. Waxa laga yaabaa ilaa 10 business ideas oo filliga ku jirto inuu kugu sheego, qaabka ganacsi waxa uga bilaabi lahayd kuu sheego. Saaxiib, ugu dambeyntii motivation iyo dhiirigelin bay iga tahay. Nimcada Soomaalida dadka way ka qarsan, laakiin waxaan inaan idiin sheego. Marka waa meesha nimca taalo. Ganacsida online saddexda fursad aan hore aan kuu sheegay bay leedahay: xorriyad waqti, xorriyad dhaqaale iyo xorriyad saaxiibayaal dhanka locationka oo meesha aad ka shaqaysan kartid. Aad baan saaxiib idin salaamay, amaasantiin.